Marna lama ilaawiyo ciidayda idile, marna lama ilaawiyo ciid.
Kulan wacan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkan oonu ku eegi doono shir jaraa'idi oo mas-uuliyiinta ciidanka booliska Somaliland ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa. Shirkan jaraa'id waxaa uu wadajir u qabtay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Genaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ku-xigeenka Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh iyo afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanla Sare Faysal Xiise. Shirkaasi jaraa'id waxay kaga warrameen qaladaadka ay ku arkeen xisbiyada iyo taageerayaashoodu intii ay bilaabantay ololahan doorashadu. Waxay kaloo u soo jeediyeen digniino ku wajahan cidda si qaldan oo sharciga baalmarsan u ololeysa ay ka qaadi doonaan, iyagoo guud ahaan shacbiga Somalilandna ku dhiirigeliyey adkaynta amniga Somaliland inta ololaha doorashadu uu soconayo. Shirka jaraa'id ayaa waxaa u dhacay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle halkan isku keenay. Marka xigtana maanta shirkan jaraa'id ee aanu qabanayno, kolley taliyaha ciidanka booliiska ayaa gunaanadkiisa inoo sheegi doonaa. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada guud ee dalka. Intaa kasta koowaad waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa gaadiidka, shirka gaadiidka. Hore ayaan uga hadalnay shirka gaadiidku bishan way nagu soo bateen, waxaana shirkaas ugu wacan waxa weeye waa taxadir xumo ka timaada darawalka, negligence, imprudence, imperizia, insufficient. Waxa weeye sharcigii baan ilaalinay. Taasi waxay keentay in dad badan ay jiraan, dad badan ay dhaawac yihiin. Intii dhaweetay ay ololaha doorashooyinku ay bilaabmeen, waxaa dhacday in gaadiidkii ay soo raacayeen ay si kayr caadi ah ay baabuurta u fuulaan, dhakaday ka fuulayaan, garandiiba xagga dambe ka fuulayaan, baasha kale ferista la yaabay gudihii ku fuulayaan, xagga dambe ka fuulayaan. Taa waxaa soo sharci daro, waana dembi. Waxa weeye waxaan aada uga digaynaa dadweynaha baabuurta wata, waxaan aada uga digaynaa inayna baabuurtooda u ogolaanin in xagga sare la fadhiisto, inaan daaqadaha laga soo dhicin, in baabuurtooda aan loogu talagelin daaqadaha in inta lagu fadhiisto, in weliba calanka saa loo lolana. Taas waa sharci daro. Waxa weeye intaa wax ka badan loo dul qaadan maayo. Dalka sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Wixii maanta ka dambeeyey qofkii lagu qabto waa la qaban doonaa, waayo dee qodob buu jibiyey sharciga. Anugu waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa uga digaya, war waxa weye dadka baabuurta lahow, waxa weye baabuurtiina quyar ha socdaan, basaska xagga sare aan laga fuulin, garadiyaashan xagga dambe inta la furo dadkii ay fuulayaan, xaggii gudihiina lagu fuulayo shan ama lix, taasi waa kheyr sharci. Horena taliya ciidanka booliiska amar buu ka bixiyey, iminkana wuuna siiyey, xeerkuna uu dhigayaa wixii qof dambe ee lagu qabto ayaa ka mas-uula, sharcigaa lagu waafajinaya, maxkamadda ayaa loo geenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha guud ee ciidanka biliiska, hogaanka howlaha, afhayeenka ciidanka biliiska, hogaan ku-xigeenka birmadka, baxda saxaafadda, dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddadan ugu dambeysay, saddexdii cishay ugu dambeeyey, ololaha doorashada uu ka socday axsaabta dhexdeeda, ciidanka biliisku waxay ku jireen heegan buuxa. Si wanaagsan oo ayay u guteen xilkoodii shaqo oo ay u hayaan ilaa hadda. Waxa aanu aragno goldaloola ka soo baxay loolanka axsaabta oo dadka dhalinyarada aan la xakamayn karin ay sameeyeen aflagaadooyin qabiil ku hadlayaan iyo haddii biidankeeda leeyahay shaksiyaad ay caayaan, taasina nabadgelyada ay xumaynaysaa. Waxaanu codsanaynaa in nabadgelyada ay axsaabtu hoos ugu degto oo nala eegto oo gacanta lagu hayo, dhalinyaradana aan loo sii dayn xakamaha. Waxaan ku wareejinaya, kusoo dhaweynayaa taliyaha guud ee ciidanka bileyska ah oo isagu faahfaahin badan ka bixin doona haddii Ilahay kadi. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska, hogaanka howlaha, hayeenka ciidanka booliiska, hogaan-xigeenka birmadka, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeye sidii aan horeba u shaacinay, ciidanka booliisku waxay geleen heegan buuxa, maadaama ay yihiin cidda koowaad ee laga rabo amniga gudaha. Sidaad la socotaan, guud ahaan dalka waxaa ka bilaabmay ololihii doorashada, waxaana maanta waa maalintii saddexaad oo xisbigii ugu dambeeyey lahaa. Ilaa hadda waxyaalaha ka soo baxay ee nabadgelyada khatar ku ah ama dhibaata ka dhalan karto ayaanu wax ka taataabanana. Kow, horta dee commisshinku nidaamka doorashooyinka waa in asxaabtu ilaalisaa. 6 to 6 baa la yidhi.
6 to 6. Markaa waxaa loo baahan yahay in la dhowro sharciga doorashooyinka iyo awaamiirtii ka soo baxay komishinka doorashooyinka qaranka iyo ka nabadgelyada waxu dhimayaba. Waxyaalaha waxaa ka mid ah oon dhammaan asxaabta qaranka u sheegaynaa, saddexda xisbi qaran iyo taageerayaashoodaba, inaan gaadiidka sameecadaha xidhan aan habeenkii, waayo sharcigaa tilmaamaya habeenkii hore komishinka way shaaciyeen sida dhakhtarada, iskuullada, masaajidada, laakiin waxaa yaro la midoo xeerku tilmaamaya inaan dee habeenkii waa la hurdaa, aan sameecada lagu shidin, aan gaadiid sameecada wato aanay magaalada dhex wareegin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan gaadiidkaas sameecadaha la wareegaya habeenkii in ciidanka booliisku ay qaban doonaan, isaga iyo cidda la socotaba ay sharciga marin doonaan. Asxaabta sidii komishinku shaaciyey, hadday hodheelle xaflad ku qabsanayaan, hadday xafiisyadooda joogaan, waa lagu ilaalinayaa, ammaankoodaa lagu ilaalinaya. Laakiin waxaa intaa ka baxsan ee nabadgelyada wuxu dhimaya ee dhibaato keenaya ee ah sameecadaha dadka lagu shidayo, gawaadhida suuqa la wareegaya, ciidanka booliisku tallaabay ka qaadaya. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka inay dhallinyarada taageerayaasha ay waddooyinka xidhayaan, iyadoon maalintiiba ammaan la gaadhin in waddooyinka la xidhayo oo dhibaatooyin la geysanayo oo gaadiidkii la shiidayo. Waxaan leenahay markaa cidda falalka noocaasa lagu qabto, ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin in la qabto si waafaqsan sharciga, si deg degna loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Waa cidda wax shiidaysa iyo cidda waddooyinka xidhasa ee waddooyinka jarasa. Waxa reeban in astaan xisbi leeyay xisbi kala googooyo, waayo waxyaalaha nabadgelyadarada keenaya, waayo xafiisyada qaar baa isu dhow, marka la taabto xisbiga kalea dhalinyar kalea joogta, taasi waxay keenaysaa inay isku dhacaan dhalinyaradii taageerayaasha asxaabtu. Waxaan uga digaynaa taageerayaasha asxaabta ciddii waxaa lagu qabto inay biliisku gacan bira ku qaban doonaan, sharcigana marin doonaan. Hadhowtana waxa weeye qofku falku isagoo geystay ee ama hadduu calan gooyo xisbi kale leeyay, ama uu waxshiido ama uu waddo gooyo, waa dembi isaga u gaara, cid kale loo raaci maayo. Hadhow adiga iyo sharciga ayaa ka wada hadlaya haddii ala yidhaha. Waxaa iyana aanu asxaabta u sheegaynaa inaan taageerayaashu aanay u dhowaanin goobaha iskuullada ee waxbarashada, hadday yihiin kuwa dawliga iyo hadday kuwa bareefadkaba. Ardayda waa in la ilaaliyaa sidaa kumishku shaaciyey ee masaajidada iyo waxaa ka iman kara ardaydu waa dhalinyaro, halkana dhalinyaro ayaa casa isku dhacbaa ka iman kara, inaan dadka taageerayaashu u dhowaan iskuullada. Waxaa arrin halisa ayaa jirta. Waxaan halkan digniin u dirayaa gaadiidleyda, ama ahaadaan basaska amaba kuwa brefidka loo leeyahay ha ahaadaan, ee sida khayro sharciga een waafaqsanayn xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo ka dalka midna. Gaadiid waxaad arkaysaa ay 50 qof dhakada ka fuuleen, gaari gebigiisuba fijisoo saddex qof qaada oo 30 dhakada ka saaran yihiin, oo dadkii ay daaqadaha ka soo baxeen, kii gudaha fadhiyana oo cagaa hayo. Arrintaa dhammaan ciidanka biliiska waxaan farayaa ciday ku arkaan inay tallaabaada ka qaadaan oo sharciga oo la xidho, sharcigana la mariyo. Waa arrin halisa. Maanta ugu dambeysay waa lagu dhaawacmay wiil dhallinyaraha saasoo kale gaari uga dhacay, ku dhaawacmay. Waxaan uga digaynaa oon leen asxaabtana ka codsananaa inay taageerayaashooda u sheegaan oy ku baraarujiyaan in ay ka digtoonaan inaan gaadiidka si sharciga baalmarsan aan loo fuulin. Arrintaasi waxay wax u dhimaysaa nafaha dadka taageerayaasha ayay khatar ku tahay, waxay khatar ku tahay nabadgelyada, waxay khatar ku tahay xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo waddamarista ayay khatar ku tahay. Waxa reeban iyadana kooxaha dhalinyaradii ee wareegaya ee taageerayaasha asxaabtii aflagaadooyin ay cid gaara ama waa ay cid taargedgareeyaan meheradaha ama meelaha ama meel calaamad xisbi ku taallo, iyagana waan uga digaynaa, tallaabo sharcigaanu ka qaadana. Dhalinyarada waxaa ku casa. Waxaan u soo jeedinayaa oon madaxda asxaabta qaranka ka codsananaa inay taageerayaashooda ku booriyaan arrimaha nafaha dadkana khatarta ku ah, maxaanku idhahaa, nidaamka waddamaristana khatarta ku ah. Waxa weeye xisbi weliba maalin buu leeyahy, xisbi kale calaamad lama soo bixi karo. Xisbiga maalintaanina maaha inuu doonto guri xisbi kale leeyahay, calaamad xisbi kale leeyahay. Ciddii falkaa lagu qabto ee ku caddaado sharcigaa la geynaya. Waxaan shacabka reer Somaliland oon aada iyo aad halkan uga mahad celiniyo u sheegayaa in ay nabadgelyadooda ilaashadaan, ilaahayna doorashada Ololaha Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhameeyo, doorashadana Ilaahay nabadgelyaha inuu gaarsiiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa sidaan idinka bartay, xamaasadda taageerayaashu iyo idi qaadin, ammaanka ilaaliya, ciidanka bulayska la shaqeeya, u dhega nuglaada, nafihiina ilaaliya. Waa dhallinyarada waxaan uga digayaa, aan ku celcelinayaan, dhawaaq dheer u sheegaya, waa arrin halisa. Waxaan u sheegayaa cidda gaawaadhida rarka saa'idkaa saartay lagu qabto, darawalka lagu qabtee yeela inuu xabsiga tegayaanu sheegaya, sharciga la marinaayo, isaga ay keligii ku noqonayso oonay cid kale saameyneyn. Waayo waxa weeye waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeye kaa la sii sido. Inankaa maanta ka dhacay ee shilkaa dhacay baa ka mid ah ee maanta gaariga ka dhacay. Waxa weeye weliba miyuu ka baxsaday? Weliba uu ka markuu ka dhacayna uu ka baxsaday. Waxa weeye khatartaasay leeday, waan ku celcelinayaa, waan ka digayaa. Waxaa iyana reeban in la ilaaliyo dhakhtarrada. Waxaa iyana habeenkii lamida hoon inaan la yeedhin. Hoonku habeenkii sidiisaba ma ogola xeerka nabadgelyada waddooyinku, waa sharci darro hoon in habeen la yeedhiyo. Maadaama lagu jiro cambaign, hoonku wuxuu ka mid yahay samaacadahaas oo kale. Waxaan u sheegaynaa, aan uga digaynaa kooxaha dhallinyarada ee waddooyinka isku urursanaya, ee waddooyinka habeenkii jaraya, kuwa gaadiidka waddada ku xafaraya laamida, intaa dhammaantood in sharciga la marin doono. Fariintan halkan uga diraya shacabka reer Somaliland waxa weeye inay ammaankooda ilaashadaan, ciidamada qalabka sida dhammaan la shaqeeyaan, ay gacan siiyaan. Waxaa kaloon sheegayaan halkan u sheegaya iyagana ciidanka biliisku inay aada u feejignaadaan, isha ku hayaan goobaha lagu qabanayo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee soobaxyada lagu qabanayo ololayaasha, sidii horeba laydii faray inay ka feejignaataan, habeen iyo maalinba la ilaaliyo. Ciddii xadgudub samaysana sharcigaa la marinayaa, ciidanka biliiskuna ay dulqaad ogaadaan. Sharcigana waa markii adayga loo baanaa, iyadoo loo la raacayo tilmaamaha uu xeerku tilmaamayo. Intaa waxaan kaga baxayaa ujeeddadaanu shirkan u qabannay, maadaama wareeggii hore dhammaaday, waxyaalihii aanu aragnay inaanu asxaabta u bayaamino iyo shacabka reer Somaliland iyo taageerayaashaba.
Su-aal baan taliya ku weydiinayaa.
Soo daa.
Xalay toole waxaa ka dhacday agagaarka idaacadda, gaar ahaan ina garow agtiisa, shil gaari oo uu sababay ololayaasha xisbigu. Waxaa ku dhintay wiil yar halkaasi. Xalay toole dhalinyaradii gaariga wadatayna way yaacday, kadib dadka ayaa soo qabtay, waa la xidhay, ilmi yaraana wuu dhintay. Sidoo kale wiilkan kale dhaawaca ah ee gaariga ka dhacayna waa adiga tilmaamaya, kaasi oo ka dhacay agagaarka dhakhtarka agtiisa. Mudan taliya, miyaanay ka habbooneyn in ciidamada boolisku intaanay fariinba u dirinba ololayaasha xisbiyada ku jira inay ciidanka nabadgelyada waddooyinku isgoysyada istaagaan oo tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay cidna ka talagelin kuna tixgelin ka qaadaan darawaliinta sida arxandarrada baabuurta u raraya iyo ciyaalka yaryar qeyr mas'uulka ee kaxaysanaya?
Waxa weeye taa waaniga dee waata sheegayo, macnaha waxa weeye tan imankaan sheegaya shacabkumaan ku baraarujinaya, laakiin hadday traafiktay iyo hadday biliiska kalaba ta, ciidanka biliisku waajibkiisu waxa weeye dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag, before buu qabanayaa. Laakiin waxa weeye sharciyan inaanu dadka ogeysino u sheegno tanu imanka u sheegayna, laakiin waajibkooda u qaban. Qaar badan oo la qabtayna way jiraan. Xal ugu dambaysa gaadi badan baa la qabtay, habeen hore qaar baa la qabtay, habeenka hore qaar baa la qabtay. Waxa weeye taa waxa weeye waajibka ciidanka biliiska ay udma yihiin, maaha traffic oo qurina, dhammaan ciidanka biliisku iminka oo kale waa wada traffic. Yes, bosh.
Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, maalintii Sabtidii ilaa laba dhalinyaro midiyeysataa lagu qabtay beerta xorriyadda. Ee dhalinyaradaasi ma sharcigaad mariseen? Xaggay ku dambeeyeen?
Wada waxa weeye ciddii midi lagu qabto iyo ciddii fal lagu qabto mar walba sharcigaa la mariyaa. De cid midi lagu qabtay adaaba sheegaya midi lagu qabtee, qofka midi lagu qabtay dee sharcigaa la geeyey.
Hawl culus buu ugu maqnaa, hawl buu ku maqnaa. Labadaas nin waa la qabtay, way xidhan yihiin, kiiskoodana waa la baaraya, maxkamaddii xeerarta loo gudbiyey.
Maanta waan sheegay midda maxaa waxaa kale waa wada xasuusteen, intaasaan ugu yar daraya.
Sax tali, haa, sax, dadka soo gelay
Waxaa jira kooxa dhalinyaro ah
ka faa'iidaysanaya badan.
oo ka faa'iidaysanaya kaambeynadan oo biliiskana ahaa dembi quutayaal. Dembi quute waxa weeye waa ninka habijawal caadaystaa ah. Waxaan uga digayaa bilaysku indho dheer bay ku arkayaan, Sidaa kuwa hore loo qabtaa loo qaban doonaa. Ninka bud la yimaada, ninka toori la yimaada, ninka wax kale la yimaada, ninka dhagax la yimaada, intaba ciidanka booliiska gacan bay ku qabanayaan. Sidoo kale waxaan halkan ku boorinayaa asxaabta qaranka oon u sheegayaa sida komishinka doorashooyinka qaranku isla maanta soo saareen. Awaanigii hore u sheegnay 6 to 6 xusbiga berri oo kale ule 8da caawa ayuu diyaargarowgiisa bilaabayaa. 10ka habeennimaanu ku eegiyey diyaargarowgiisa, uu habeenkaa u diyaargaroobayaa, 8duu bilaabayaa, 10kuu ku eegyahay. Aroortiina sida caadiga ahayd buu hawshiisa wadanayaa. Ciddii intaa wax dhaafsan la timaada ciidanka biliisku tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marna lama ilaawiyo ciidaydan idile, marna lama ilaawiyo ciidaydan idile. Aqoon-yahanu taliyo indhergarad ma waayay, aqoon-yahanu taliyo indhergarad ma waayay.
Marna lama ilaawiyo ciidayda idile, marna lama ilaawiyo ciidayda idile. Aqoon-yahanu taliyiyo indhergarad ma waaya, aqoon-yahanu taliyiyo indhergarad ma waaya. Nin Ilaahay doorto eheluwa kitaabko, nin Ilaahay doorto eheluwa kitaabko, admiga u digayo ubadkeenna kacayana ku ababiya diintiyo ehelu khayr ma waaya.
Nin Ilaahay doorto eheluwa kitaabko, nin Ilaahay doorto eheluwa kitaabko, admiga u digayo ubadkeenna kacayana ku ababiya diintiyo ehelu khayr ma waaya. Abaal waxaad ku leedahay intaa ogadaadiyo joogta arradadaade allahood ka baqayse ashahaadanaya.
Abaal waxaad ku leedahay inta ogadaadiyo joogta aradadaade allahood ka baqayse ashahaadanaaye. Anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, marna iilan maysidee haa weliga weliga ogsoono.
Anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, marna ilan maysidee weliga weliga ogsoonow.
Marna lama ilaawiyo ciidayda idile, marna lama ilaawiyo ciidayda idile. Aqoon-yahanu taliyiyo indhergarad ma waaya, aqoon-yahanu taliyiyo indhergarad ma waaya.
Marna lama ilaawiyo ciidaydan idile, marna lama ilaawiyo ciidaydan idile. Aqoon-yahanu taliyo indhergarad ma waayay, aqoon-yahanu taliyo indhergarad ma waayay.
Dadku admi weeye hadduu hadalku iingalo, dadku admi weeye hadduu hadalku iingalo. Odayaalu taliyo arrinkaba tasliixiyo ergalaysla waafaqo ku afjara ma waaya.
Dadku aadmi weeye hadduu hadalku ingalo, dadku aadmi weeye hadduu hadalku ingalo. Odayaal u taliyo arrinkaba tasliixiyo ergo la isla waafaqo ku abjara ma waayay.
Abaal waxaad ku leedahay inta ogadaadiyo joogta aradadaadi allahood ka baqayse ashahaadanaaye.
Abaal waxaad ku leedahay inta ogadaadiyo joogta arradadaade allahood ka baqayse ashahaadanaya.
Anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, marna iilan maysidee haa weliga weliga ogsoono.
Anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, anna armigaygiyo intaan agabka ku sido, marna iilan maysidee weliga weliga ogsoonow.